Kuwooda liita loo sii daayey. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa la ysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Ma bilaabmin farataysigii maxaabiista tan marba koox lagu sii daynayay. Dowladda federaalkuna mar dambe iyagoo kuweenni wadin inoogu soo noqon mayso, wax kale inoo sii daayey. Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobkaa waxaan doonayaa in warxumo tashiilka iyo waxa lala wareegayo ama la suurad xumaynayo uu meesha ka baxo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey, tashi waxgaradka deegaanku ay wax ku leeyihiin baa lagu sii daayey, qaybaha kala duwan oo dhan. Waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka deegaanka oo isku dhan.
Go'aamadan maxaan kuu sheegay dowladda kasoo baxayana, horta dowladda in go'aamadeeda looga dambeeyo iyo shuruucaheeda looga dambeeyo aad ay uma fiicanta. Laakiin reer SSC dhammaantiin horta aad ayaad umahadsantihiin. Ra-iisul wasaarihina waa nabad tega, maasha Allah. Waxaan kaloo idinku darayaa tan maxaabiista. Horta maxaabiistan waxaan u malaynayaa maxaabiistii Gooja Cadde afar qof baa kaga jirta. Waa wixii lagu soo qabtay, maxaan kuu sheegay, meeshan meelahan kale ee gobolada markii dagaaladu ka socday. Marka tan madaxweynaha usoo noqonaya, taas maxaabiista gooni baan uga hadli doonaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay duruufo jira dartood in loo fasaxayo 25-kaas maxbuus, una qaata oo aan ku yara dare. Waxaa lagu sharfay ra-iisul wasaaraha. Bahdil bay ku tahay Isaaq maanta. Isaaq bahdil bay ku tahay in maxaabiistoodii Xamar laga dejiyo. Maxaabiistoodii in Xamar laga dejiyo bahdil bay ku tahay. Madaxweynaha ayagu wuxuu sheegay 25-kaas in daruufo kala duwan dartood ahaayeen. Maxaabiistanna maaha kuwii, maxaan kuu sheegay, dhibaatooyinka geystay, laakiin waxaan ka jeclaan lahay adoo noogu soo bedelo. Isaaq caqli ma lehee, saraakiishii iyo taliyayaashii nagaga maqnaa, inkastoo saraakiil iyo taliyayaal nagaga maqnayn, laakiin dad macquula baa nagaga maqan. Marka inaad noo soo daysid baan jeclaan lahay. Halkoo labadooda nin waxay u dhigmaan laba nin oo Hartiya, hal nin oo Hartiya baa labadooda nin u dhigmaa, hal nin oo Hartiya bay u dhigmaan. Marka xataa 10 xadaad kusoo bedeli lahayd, iska fiicnaan lahayd. Aan ku socdo baroortii iyo hoogeydii Isaaq waa sii socotaa. Baroortii iyo hoogeydii iyo jabkii Isaaq waa sii socdaa. Isaaqna 2015-ka 2025-ka waxaa u dimay habeen madow baa u dimay. Ayagii baa isku caddaynaya, ayagii baa is sheegaya, ayagii baa jabka gaadhay sheegaya, ayagii baa dhibka ay marayaan sheegaya, ayagii baa isku qiray. Aan ini ku daro, madaxweyne wuxuu sheegay in wadahadal iyo tashi ka yimi maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada iyo garaadadaba ay isku afkarteen inay iska sii daayaan. Waayo nimankaani inkastoo dee ay dagaal ku jireen, laakiin waa nimankii mararkii dambe la qabtay, mararkii dambe la qabtay. Sidaa kuwii Gooja Cadde waxba kagama jiraan, afar qof maa kaga jiraan umalayna. Marka ku darsada, dowladdan Khaatumo waa tagtay, say ugu labisaysaa kamid ah calanka buluugga ugu labisaysa maxaabiistiini baa ka sala. Marka madaxweynaha yaga horta saas ku sharfan yahay.
Dad guruuba ku qorqoraya waxaan arkay mudaharaada la sameeyo, ha laga soo horjeesto Firdhiyo, waayo maxaan kuu sheegayay, maxaabiis buu dhiibay, usan maxaabiis ku bedelin, maxaabiis buu soo daayay, maxaabiis buu fasaxay isagan. War waxaas waa tala dowladeed, waa arrimo siyaasadeed, inagu ma faragelin karno. Inagu shacab baynu nahay, aynu dowladda u hogaansanaano. Reer SSC, qayladan iyo buuqan iyo alaalkan joojiya idinkuna. Dowladdan waa tagtay, waana tallaabsatay. Waxaan kaloo arkayay shacab reer Laascaanood oo dhahaya Hargeysa haddaad tagtaan oo dharkaas aan idin xidhnay aad siibtaan, ogaada meeshaad kusoo noqonaysaan. Isla markiiba iyagaan bixin baaba hanjabaadahooda iyo ballamahooda lasii siiyey. Marka Maxamed Cabdiqaadir, madaxweynaha Khaatumo, arrimahan uu ka hadlay ama uu dhawaajiyey waa arrimo macquula, waa arrimo macquula oo waaweyn. Dowladdana waa tagtay, waa tallaabsatay, meel saray gaadhay. 34-tii sano baraankigii jiray way soo afjartay, waa soo afjartay. Isaaq baraankigiisii Khaatumaa soo afjartay. Waxay ku noolaayeen awal horeba, weligoodba waxay iskaga noolaayeen baraanki iyo qadiyad iyo waxaan meel aan ka jirin iyo meel, maxaan kuu sheega, wax oo ayaga dhanba kala jeedo oo meel u socdaan baan lahayn. Haddana ayagiiba ka dhex bilaabata, ayagiibaa meelyaha isku wada haysta, ayagiibaa isdhaliilaya, ayagiibaa hadda iscolaadsaday oo jamhada wada noqday. Cirana way eedeynayaan, waxay leeyihiin Daarood buu noo jabiyey, faqash buu noo jabiyey. Warheedha, Khaatumo wayba idin maamuli rabtaa. Khaatumo waxaan rajaynaya intaad hoos imaadaa inay idin maamusho, inay madax inay ahaato, waayo siyaasad mataqaaniin, caqligiina waa qaad iyo daroogo, macno kale aa leedihiin ma jirto islami. Haddii run laga wada hadlayo, dowladdana waa socotay, meel horey gaadhay, samadaasay maraysaa. Khaatimo Ilaahay mooye wax waabin kara ma jirto. Awdal State hadda ka go-aysaa ujeeday oo iyadana abaabulaysa 18 Mayga inay dagaal qaado, maalinta nadaafadda adduunka. Reer SSC, idinkana waxaan idin xasuusinayaa maalinta qashinku inay soo dhowdahay, maalinta qashinka inay soo dhowdahay. Ha loo diyaar garoobo, taangiyadii qashinka hala diyaariyo, xaaqimadii iyo waxyaalihii lagu habayn lahaa hala diyaariyo. Goobihii hore ee qashinku yaalay magaalada u dhow waa halaga qaado. Magaalada hadda maamul bay noqotay, dowlad bay noqotay, samadaasay maraysaa. Nadaafadeedana ha lagu dadaalo. Laamiyada waa ujeeda idinku xaaqayo, dhaqaya dhaqaya xataa, laakiin saasoo ay tahay maalinta nadaafadana aad bay inoogu weyntahay. Maalinta nadaafadda adduunka aad bay inoogu weyntahay. 18-ka May, 18-ka May waa maalinta Khaatumo State u qorshaysan ama caalamka dhanba uga qorshaysan maalinta nadaafadda adduunka. Marka maalintaasna yaan la ilaawin, barnaamijkeedana gadaalaan kasoo dhigi doonaa iyo hambalyada maalintaas nagu soo fool leh. Wax yar baa inaga xiga. Barnaamijka noo share gareeya. Maxamed Cabdillahi Firaqdhiyana sharaf iyo karaamo. Ilahay waxaan uga baryaynaa cimrigiisa inuu dheereeyo, shantan labadan iyo shan kalena loogu daro. Sharaf iyo karaamo meel kastaa joogtid, madaxweyne.